Asxaabta ku xidhan Shaan Media, kusoo dhowaada sheekadii Libin Jacayl qaybteedii 14aad. Mursal maalintii ayaa la dheeraatay, waxa uu xilli kasta fiirin iyo tirin ku hayay wakhtiga, waxaana ugu dambeyn dhacay aadaamkii salaadii maqhribka. Waxa uuna u jihaystay masaajidka oo in cabbaar ah u jiray. Markii uu salaadii soo tukada ayaa uu soo abbaaray halkii uu ka heli karay Yasmiin oo caawa la kulankeeda muhiim gaar ah u lahaa. Waxa uuna habeenkaas noqday habeenkii ugu horreysay ee uu isaga goobta ku soo horumaray tan iyo markii uu aqbalay jacaylkii Yasmiin. In cabbaar ah ayaa uu sugay. Markii ay timid ayaa uu salaantii ku boobay oo uu ku yidhi: Mursal, ii waran Yasmiin, ma fiican tahay? Waa soo daahday, maxaa ku helay? Yasmiin oo la yaaban hadalka badan ee uu israaciyey ayay ku tidhi: Yasmiin, waan fiicanahay, mana soo daahin ee adiga ayaa dhaqsaday, xaalkaaga ka waran? Mursal, alxamdulilaah, xaalka guriga ka waran? Yasmiin, alxamdulilaahi, waa degan yahay. Mursal, Falis xaalkeeda ka waran, maxaa dhacay habeenkii? Ilaa hadda ma helin cid ii sheegta. Yasmiin, wallaahi waxay u ahayd habeen qalqal ah, maxaa yeelay Qadar tani waa uu la gaadayay. Mursal, sidee? Yasmiin, Qadar sidiisaba Falis marnaba kuma kalsoonayn, waana sababta uu xilli kasta iyada u ilaaliyo. Waxa uuna isku soo arkay iyada iyo Yaasiin halkaas isaga iyo Yaasiin gacanta iskula tageen. Mursal, wallaahi waa cajiib, armuu Falis dilay. Yasmiin, gacantiisa waa ay gaartay, balse dhib muuqda ma gaarin, laakiin Falis qaladka oo dhan iyada ayaa leh, maxaa yeelay aabbe mar kasta iyada ayaa uu garab siin jiray, laakiin maanta iyada ayaa garabkiisa ka baxday. Mursal, oo maxay tiri? Yasmiin, wallaahi hadallo aan ku habbooneen ayaa ay aabbe ku tiri, waana uu ka xanaaqay, ilaa iyo hadda lama hadlo, waxa uu amray in aysan bannaanka u soo bixi karin. Mursal, nin reerkeeda aan u rabin waxa ila wanaagsan in ay iska ilowdo, maxaa yeelay haddiiba reerka ay ku qanacsaneen siduu xiriirkaasi u hergeli karaa. Yasmiin, wallaahi waa ay madax adag tahay Falis, mana laga dhaadhicin karo. Qadar kama daba haro, intaa waa uu daba socdaa oo xataa dhalinta xaafadda ayaa uu u adeegsadaa, wallaahi aysan meelna kaga baxsan karin. Mursal, wallaahi waa dhib, haddana Qadar aniga qaladka ma saarayo, maxaa yeelay waa wiil, waana uu cabsanayaa walaashiis. Adiga ka waran in aad bannaanka soo fadhiisato, armaa laguu diidaa? Yasmiin, kollay sheekada socota aniga waxba kuma lihi, qof si gaar ah ila hadashay ma jirto. Mursal, imaqal Yasmiin, aniga qaali ayaa igu tahay, ma doonayo in wax sharafkaaga wax u dhimayo in ay ku soo gaaraan weliba aniga dartay, ee haddii aan lagu ogoleen bannaanka aniga dhib uma arka ee teelka ayaan ka sheekaysanaynaa. Yasmiin, maya aboobe, dhib ma jiro, aniga markii horeba ma ahayn qof socod badan, mana bixi jirin, shaki gaar ah oo la iga qabana ma jirto ee adiga isdeji. Mursal, maasha Allah, kollay kulamadeena waa sidoodii. Caawa Aadam ayaa xanuunsan, marka ma sii joogi karo inta oo uu wax u baahdo. Yasmiin, haya walaal, habeen wanaagsan. Mursal, wanaagsan abbaayo, Falisna igu salaan. Sidii ayaa habeenkii lagu kala tegay. Yasmiin salaantii loo faray waa ay gaarsiisay Falis. Falis habeenkaas ayaa ay teelkeeda shiday, ciddii ugu horraysay ee soo wacdana waxa uu ahaa Yaasiin oo xilli kasta garaacista nambarkeeda aan ka daalin. Markii ay aragtay inuu Yaasiin yahay cidda soo wacday ayay albaabka oo furnaa ay xirtay oo teelkiina ka qabatay oo ay ku tiri: Falis, haya macaane, waan huba in aad isoo wacaysid. Yaasiin, horta xaalkaada ka waran, ma fiican tahay? Armuu ku dila ninkii waalanaa? Falis, maya, walow amar culus la igu soo rogay. Yaasiin, muxuu yahay amarka? Falis, in aan guriga ka bixi karin habeen iyo maalin. Yaasiin, ma waalidkaa ayaa arrintaa gaaray? Falis, haa, laakiin macaana dhib ma laha, waan is arkaynaa, tanina waa maalmo, waa jacaylkeena imtixaankiisa, insha Allah waan ka gudbi doonaa. Yaasiin, sax, waan ka gudbaynaa weliba si wada jir ah. Falis, aniga ma jirto cid ikaa maanici karto. Yaasiin, maxay nagu maanici karaan, ileen wax qaldan maba samaynine. Insha Allah amuuraheena kheyr ayaa ay ku dambeyn doonaan, teelkana waa in aan damiyaa, waa intaas Oo qolka la igu soo galaa. Yaasiin: Haya macaanta, iska dami, waa dhibaato kale haddii ay teelka kaasii qaadaan. Waan ku jeclahay, markasta qalbiga ayaan kugu hayaa. Falis: Sidoo kale macaane.